Keliya ah. Haddii kaleetan waxaa ku seexanays adaa og. Automatic caruurta 8da subaxnimo iskuulka aa geynaysid, 5ta adi way kaa dhamaanay, 5ta way kaa dhamaanay hurdada, 6da maximum way kaa dhamaanay. Soo kac half an hour ama 40 minute ka hore caruurta ka soo kac. Soo kac marka hore, waxba haa kicinin, adiga cadeyso, haddaa rabto qubayso, waxaa cabaysa cab, koofigaaga cab, soo fariiso 10 daqiiqo taleefankaaga, 20 daqiiqo taleefankaaga sii, xabad xabad caruurta usoo kici. Hal mar ha wada qaylin, musqushii la isku dagaalin, xabad xabad usoo kici. Kan markuu kasoo baxo dharkiisa uu xiranayo, kan kale kasoo kici ha galo, kan kale kasoo kici ha galo. Guriga naftirkeeda xasilooniyu u baahan yahay si caafimaad loogu koro. Adinkoo wada qoslaayo, caruurtaadiioo kula sheekeysanayo, iskuulka gee, kasoo noqo, jirkaagaa ka dareemay xasiloonida. Daa iswen aa u baahantay inaad lugayso qof, laakiin waalan rabo lug maxay u taree?
Allah raxmaan, sax wallahi.
Hani waa runteeda, wallaahi bilaahi waa runteeda. Gabdhaha caruuraha badan haysto sidaas yeela.
Waxay kusoo qortay mataqaanaa haniyada waxaa ka hadlaysid yaa waxay tiri waa soo maray waxaas yaa tareenkaasay tiri waa kasoo dhacdhacay. Marka wallahi haniyad waxaa umalaysaa in dadka waa fiiri meeqa dadka ilmaha badan qabaan ma agta diris leehayd.
May wallaahi de ani maya oo soo koriyayo. Haddana midda labaad, maanta dadka waxaan ku jiraa ilmahooda ay u koreen oo xilligan kac iyo xilligan iskuulgey aan liidhahaynin, laakiin waa idin dareemi karaa. Adinkaana xaasid isku ah, wallaahi adinkaa xaasid isku ah. Weliba waxaa xaasid iskugu tihiin anoo kalaa idin soo dhexgelayo oo gabadheydaa laga yaabaa 15 jir inay tahay oo ilmaha iigu yar iskuulka ayada ay kusii tuuraysa. Ani I don't care gabadheyda inay tahdo iskuulka ayada ay ka tahda, sii geeyaan le, because caawo dhan aan soo jeedaa. Laakiin adiga ayada kasii liito anaa ku soo jeedinayay, la soco, waxaan dan kuuguma jiro.
Allah wallahi run waa sax wa. Marka hadda haniyada waxaa waa inaa ahaatid waa dheydi waa maalin dadka groupka dheydi waa inaad ku darsoontid.
Danahaaga.
Marka haniyada habeenkii waa inaa joojisid.
Wallaahi waa runteed, TikTok dan nooguma jirto habeenkii aan daawanayno.
Ugu power dadka powerka Badanaad tihiin, la soco. Haddaa iskaashataan ma aragta oo aa hal mar joojisaan ma aragta dhafarka qolalka hadda 10,000 ay daawanayso oo 200 daawanaysaa arkay. Dadka soo jeeda waa islaamaha subaxii early morning kacay.
Marka oo weliba ilmaha 7 iyo 5 iyo 6 iyo kuwa haystaan.
Ama Game dheeraysa aan soo jeeday habeenkii aan daawaday.
So haddaad adinka iskaashataan, qol habeen lasoo furaayo ma leh. Qof kasta wuxuu isdhihi lahaa Haa, qof kasta wuxuu isdhihi lahaa 11-kaa noo ballana, Sweden ee 10-kay u tahay, Ingiriiska ee 9-kay u tahay, Maraykanka hebelooway u tahay, annagoo nala ballansanaya arki lahayd.
Bal ma ayadaa ii dhigtay shaashadeeda inaan qaraacaanay.
Wallaahi baa waa runtaa runtii. Hadda fiiri khamiistii may ahayd haa arbacadii aa iskuulka noogu dambeysay, khamiis iyo jimco, sabdi iyo axad, 4 maalin soo maaha. Ma laga kicin kara xataa ilmaha xataa jawigood maaragta uu qaldamaa. Afartaas maalin fasax yaraan kusiga jirno oo 2 maalin ah oo maalmaha oo shaqada ah iyo 2 maalin oo weekendiga caadiga ahayd. Wallaahi saaki 7 aa lasii marooyaa saacadda, warkac warkac, wax kacoy mal warkac, madax xanuunaa laga qaadaa ilmaha xataa on timeka oo ron.
Wallahi ani xataa saaka way igu dhacday because 4 maalin aan waxaan ahayd sabtidii iyo axaddii iyo jimcihii iyo khamiistii.
Qalbi uroonay, ma waxaa joogtaa Sweden?
Subaxa isniinta ma la kicin kara ilmaha.
Maya, maya, labadaas maalin waxay ahayd no maalintii maaragtay gaalada maxay ahayd oo waqtigii ay ku jireen.
Haa haa waa Runta.
Ha, khamiistii iyo waxa jimcadii ha free u ahaa iskuulka. Marka wallahi horta gabdhaha habeenkii ani horta maba dhafraba, alxamdulilah, laakiin iyadoo programka ugu fiican socdaan xataa ma runtii ma dhegeysto, because aan waxaan dhahay habeenkii dadka timeka habeenkii ma ihi, because habeenkii abaanaha bateri low noqonayabo, waxaa iga dhacaya baterigii marka jaajar camalaa bahaybo.
Haa anaga xataa Sweden waa.
Dadka maalintii ah dadka habeenkii miya xataa dad gabdhaha habeenkii waxay dhahaan gurigaa iska nadiifinaa guri ma nadiifiya habeenkii asagoo isdhex yeela ka tiifta waxaan dhahaa habeenkuu taala.
Qalbiga Ilaahay amarkiis ani hadda Ilaahay amarkiis Aniga hadda fiiri, waxaa laga yaabaa wiig inaan 3 maalmood, 2 maalmood aan shaqeeyo, inta kale oo faacay. Waa aniga oo de wiilkayga ii koray oo maanta 20 jir uu yahay. Wallaahi billaah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qol Qolalka stresska yaallo 2 daqiiqo ma fadhin karo.
I rather inaan dhegeysto.
Calool xumada.
Ha, I rather inaan
Waxaa la fuulay, waxaa la qubsaday, waxaa la foorariyey, waxaas aanay habri nacay.
Wallaahi habboonay, wallaahi 2 daqiiqa ma fadhin karo qolka falanqada.
Boxinaa ka socda, wasaqaa socota, maskaxdaa la soo ciyaaraya.
Qolka haa Falanqada 2 daqiiqa ma fadhin karo haddaanan waxba faa'iideynin. Bilaa micnaa u tagaa si aan u qoslo. Dadka kaftamaayo, qoslaayo, qosolkaas ayaan u tegayaa si maskaxdayda at least inta dhibaato oo haysato mid kale aadan ugu soo siyaadinin, inaan keediyo dhibka ani i haysta mid ka sii weyn. Adigoo meel gaarinaa maskaxda ka duqoobay, muwaalan tahay wah.
Haa walaa, shuunkaa erigaa gela xitaa.
Muwaalan tahay, this is too much.
Too much waay. Haddana habrir waxyaaba waxaa loogu talagalay in dadka madaxa looga dilo, barnaamijyo noocaasaa ka socda qolalka qaarkood. Fiiri, laakiin qol waxaa arkaysaa waxaa lagu keenaa wax dhibaato qof ku dhacday. Hadda gabadhii la dhihi jiray gabadhii Anfac, gabadhii la dhahayay Anfac, aniga video laysku soo dirdiraayo wuu isaameeyey. 7 days hurdo la'aana igu dhacday. Gabadhi Anfac la dhahayay, videogii ayadaa lagu soo diiyey la dhahayay, wuxuu igu riday shock uu igu riday. Hooyo maskiina waxaas ma Awoodin.
Oo habboonay, maad ogeen miya? Gabadhaas waa Etoobiyaan, gabadhaas waa gabar la yaqaano oo xitaa wax loo qabto. I think in lasoo qaadaybo, hadda waa lasoo qaaday, Etoobiya kuma noolo.
Ku noosha ama maqlaya?
Ha waad maad arkin wah.
Gabadha gabadha Allah, may hal mar markaa arkay oo nimanka tirada badnaa.
Anfac waaba la guursadayba, waaba aroos Anface.
Haa, fiiri, marka naxdintii iyo qayladii iyo gabadha qaylinaysa iyo codkii waa waxbaa la iskor saaraa la dhahay. Wixii markaan arkay habrahaniye waa ma dib dambe ma u eegin, ani dib dambe uma eegin. Marka arrintaas oo kaleeto oo fake newska oo haddana dadka looga nixinayo, meeqa hooyaa waxaas damage maskaxdooda u gaar oo dhibaato gaar.
Aboonay, hadda maaragtay gabadhan ayadana hooyadeed iyo aabaheed labadaba ay isku dhiidhiibeen oo qolka Daar Cali soo la keenay maaragtay.
Waxaasoo dhan Waxaasoo dhan waa kalaam faadi bay dhahdaa Carabtu. Waxaasoo dhan waa wax anaga fiiri waxaas dhan waa wax anaga nalagu waalaayo waaye.
Wallahi gabadhaas xitaa aniga shalay tolo waa ka waa ka calool xumaaday.
Fiidkii aan seexanno, subaxiina danaheena aan usoo kacno. Fiidkii aan seexanno, waxaas yaanaan ku dhafrin nonsense-ka ah maskaxda layskaga waalaayo. Waxyaaba waxaa jiro inaa maskaxda layskaga waalo la rabo oo hooyooyinka wada ooyaan.
Su-aalaan qabaa haboone.
Fiiri, stresskaas habeenkii ku seexatid iyo welwelkaas intee la aaday? Meel kale mala aadaysid. Gurigaagaa kula soo hoos noqonay, ilmahaagaa ku qaylinay, balaayaa guriga ka dhacaysa, adiga dhan hor aa kugu shidmaayo. Aniga walaalayaal saasaan ahay. Marka stresskaas igalo oo naxdintaasaan arko, ilmahayga xabad xabadaan u cunaa keeg camal, qayla iga soo harto, xitaa tartiib wax uma sheegi karo. Waxaasaa caadi xitaa uma hadli kari, anoo qaylinaya is arkaa oo shidan. Wax i shiday ma aqaani, waa gubanaa ani dhan. Ma ila qabtin waxaas? Wallaahi emotional aa noqonaa.
Way ku saameynayaan dee Dhibaatadaas oo dhan.
Sax waay runtii. Haboonay, sax waa baa. Maxay ahayd weliba markaa, maxay ahayd, ani aan waxay igu dhacdaa marmar markaa dhegeysanaya, maaragtay, anigoo markaas waxaa arkaa ilmihii xataa inuu isdagaalaamo, jawiga soo qaldama u arkaa, ani life aa u arkaa marmar.
War adi dhan upside down aa noqonay, adi ciyaalkaas cunaysiin, qayla oo kaasoo harayso. Haye, berri adigana booskaasaa imaanay, ilmihii kiisa, ilmihii markaad dishid oo qaylisid oo gurigii dhan upside down ka dhigtid, iskuulkii ilmihii tagayaan ayagoo xanaaqsan, way ku saameynaya. Kulligeen waxaan la rabaa inaan hoogno ba'no. Wax kale anigu waxaan qariya ma aqaan. Kulligeen inaan hoogno ba'no, aan soo wada oyno, barooranaa la rabaa oo caruurahana laga qaato. Marka caqligeena ka shaqaysiino, hooyooyino, wallaahi ani way saamaysaa.
Wallahi TikTok Dhibaatay nagu tahay dhibaato.
Waxaa naag TikTok yaa la dhegaysanin.
Fiiri, aniga question aan qabaa.
Faarax markuu halkaa soo fadhiistuu doonayo adigoo ilmo korinaayo.
Ah, bogsiga balan balaa yaalo.
Aniga waxaaba i saamaysa wallaahi habboone, markuu Faarax halkaa soo fadhiisto, anoo hooyo keligeeda carruur korsanaayo, uu 24-ka saacadood caynaayo hooyo keligeeda ilmo korsanayso, dhammaantoodba colaadaan u wada qaadaya wallaahi.
Fiiri, Su-aalaan qabaa gabdhay, aniga su-aalaan qabaa. Allahuma salli wasallam baarik caleyh. Bini aadankeena Ilaahay wuxuu nagu abuuray daciifnimo nagu abuuray, haddana Ilaahay subxaana casa wajal maskax wuxuuna siiyey ka fikiraysa. Allahuma salli baarik caleyh. Maxay ahayd hadda waxaa la yidhaha social media waxaa barakada ma lahan, saan weeyaan, kan weeyaan. Brainkaaga as much uu ku dhex jiro waxa negativeka la yiraahdo, ogow dhagahaaga waxaad rabtid inaad maqashid uu maqlayaa, maskaxdaada waxay rabtid inay ay